Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Mar haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, siina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tihiin sida aad waqtigiina inoo siinaysaan. Muuqaalkan waxaynu rabnaa inaynu ku egno muuqaalo saacadii u dambeeyay aad u qabsaday baraha bulshada, kuwaas oo dadku falcelin badan ka bixiyeen, weliba si gaara aaladda TikTok ah. Marka hore muuqaalka aynu isla daawano. Dabcan saad ujeedaan, waa hooyo soo dhaweynaysa caruurteeda. I think inay dalka dibadiisa tahay, caruurteedana ay ka yimaadeen markaasi wadankii hooyo. Hooyadan waxay hab siinaysaa oo ay laabta gelinaysaa qaar kamid ah caruurta, saad ujeedaan. Mid kamid ah caruurtaasi oo aada u yarna hooyada dhowr jeer ayay ag martay, iyadoo dabcan markaasi aada ugu mashquulsan tahay kuwa kale. Soomaali waxaa ku taqaaneen inay soo qaadeen muuqaalkii ay keeneen baraha bulshada, isla markaana hooyadii aad baraha bulshada loogu jarjaray, loogu waxba loo reebanin, iyadoo aan isweydiinaynin mayaday u tahay, ma ayadaa dhashay, maxay u tahay? Su-aalahaas ma weydiinaa. Soomaali saa idinkugu sheegay waa dad ayaga dhan qiira jabaan socda ah. Waxaa laga yaabaa hooyadan wiilkaasi weliba waxaa la dul saaray heesta "Eedan la yaabay arxankeedu darana", oo aad isleedihiin walla iyo bilay maamadan waxay samaysay wax sahlan ma aha. Laakiin muuqaalka saaka hore u ahaa kuma degdegin, baaritaano badana sameeyey si aan xaqiiqda usoo ogaado. Hooyada waxaa ogaaday inay wiilku iyadoo dhashayba, ilmaha ay habsiinayso iyo ilmaha cunigaanba dabcan iyadoo ay wada dhashayba. Dee ma jirto hooyo mar walba ilmaheeda kala jecel, mana dhici kartaba. Wax walboo la sheegana markasta hooyo ilmaheeda ayadaa dhashay. Markaan laba qodob isdhahay: wiilkan hooyadan wula joogay, laakiin waxa uu yimid wiilkan kale ama caruurtan kale ay habsiinayso oo in muddo ka maqnaan. Dee hooyo hadday ilmaheeda la joogeen, dee ma jirto xiise gooni markaas ay intaa habsiiso, ay laabta geliso. Laakiin markii ubad ay kaa maqan yihiin, mar walba ayaga ayaa markasta muhiima oo in muddaa kaa maqnaa markii ugu horeyso ay noqonayso aad wada kulmaysaan, farxad gooniya ku tahay. Hooyadii si xun ayaa loo galay. Hooyadii waxay ku qasbeen inta muuqaal kale ay soo duubta, saad ujeedaan, iyadoo xambaaraysa, dhehaysa mar walba wanaaga dhinaca fiican ha laga fiiriyo, xumaanta yaan la eegina. Dadku inta badan dadka yaqaano aqoonta le waxay dhahayeen hooyada wiilka iyada ayaa dhashay, caruurtana ma kala jecla, eedana uma ahan, halaga leexdo. Marka markasta waxaa fiican waxaa social media lagu soo gudbay ay noqdaan wax sax ah, oo dadku laablakac inay sameeyaan ma ahan, oo xanafalkaas ay ka abuuraan cuniga yarkana dadku abuuraan. Dadku aad bay u falanqeyneen, weliba dumarka oo badan. Dumarku waa dad aad u naxariis badan, aad bay uga damqadeen markay fiiriyeen cuniga inta dhowr jeer uu ku wareegay. Laakiin muuqaalka marka dambe waxaa arkaysaan hooyada inta u istaagto cuniga ay habsinayso, marka dambe oo ay xambaarayso. Wax badan ayaa meesha marka kaaga soo baxaya. Marka Soomaaliya iyo weliba aaladda TikTok dadka isticmaalo oo reer comment ku dhiiglayaasha ah, dee dadka laga wareejiyo, dadka ayaga isdhaleen, iyaga wax walba isku ah. Keliya qaarkood waxay dhahayeen cunugii xaqiisa waa usoo dhicinay, cunugii waxaa ku qasabnay maamada inay markale habsiiso, inay video soo duubto, tallaabo fiican ay reer comment qaadeen. Aad bay dabcan arrintii mar kale loo falanqeynayay. Marka hooyo muu malaynaya maanta inay caruurteeda kala jeceshahay. Eedo waa laga yaabaa inay waxaa samayn karto, laakiin eedoo dhan ma wada aha. Eedo qaar waxaa jira naxariis leh iyo kuwa aan naxariisba lahayn. Marka hooyana marna waxaas kama suurtoodo in ubadkeeda midna ay laabta geliso, mid kalena ay iga fogaaw tiraahdo, ma jirto. Si walbo ay hooyada u xun tahay, marnaba ubadkeeda ma kala jeclo. Naxariis daradaasna laguma ogo hooyo Soomaaliyeed. Bal adiga qodobkaas ama muuqaalkaas haddaad TikTok ku aragtay, maxaa kuu baxay xaqiiqda? Bal nala wadaag intaad ogtahay. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad inta ku arkaysana, waad la wadaagi kartaa adigoo fikirkaaga dabcan markaas noogu reebaya qaybta commentiga. Waa waxyaabaha mar walba dee cajiibka ah ee bulshada mar walba aan ku aragno, aan idinla soo wadaagno, si aad idinkana conceptiga markaad aad ka haysataan aad idinkana halkaan kusoo bandhigtaan iyo waxa markaasi muuqaalkaasi uu idin leeyahay, inagoo markaas falanqeyb badan ku sameynayna, raadinayna xaqiiqooyin badan oo muuqaalkan uu iftiiminayo, si markaas dadka bulshada ay u arkaan in social media inuusan isku wada mid ahayn, ay jiraan meelo dadku lagu wacyigeliyo, waxyaabaha fiican loogu soo gudbiyo. Hooyadan waxaa laga yaabaa inay markii dambena soo hadli doonto, sheegi doonto: "War Soomaaliya haliga leexdo, wiilka anigaa dhalay, eedo umihii inay dhinto." Waxa dhimanoo keliya la sugayo intaasoo waayo. Marka wax walbana waa iska dhacaan marka social media lagu jiro, dulqaad ayay u baahantahay. Marka muuqaalkeenan xiga ayaan rabnaa inaan isla eegno sawirkan aad ujeedaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nagey.
Aad buu u qabsaday social media, si gaara barta Facebook ah. Nageeye waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo gobolada waqooyi Somaliland, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wax badan ku noolaa, uu ahaa macalin jaamacadeed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, la shaqeynayay warbaahinta qaar ee Muqdisho. Abwaan ayuu ahaa, qoraa ayuu ahaa. Waxaa lasoo warinayaa inuu ku biiray dhaqdhaqaaqa IS ama Shabaab, saad u fahmi kartaanba, oo maalmihii u dambeeyeyba dowladdu ay dagaal kula jirto. Dad badan waxay soo qaadanayaan sawiradiisa, oo dadka qof walba oo caan ah ama dadka markaas siyaasadda ku jiray ama dowladda ku jiray hadba waxay sameynayaan sawiro ay markuu fiicnaa abwaanka uu ahaa, bulshada uu ku dhex jiray, sawiro ay markaas la galeen, maadaama mar hadduu qofku abwaan yahay, qoraa uu yahay, dadku xiise gooni ayuu u leeyahay. Haddana uu ka yimid gobolada waqooyi Somaliland oo ah meel fanka Soomaaliya aada loogu qadariyay ay tahay. Abwaankii dad badan ayaa sawiro la galeen, agaasimii hore madaxtooyada uu kamid yahay Ustaad Cabdinuur. Dad badan ayaa soo bandhigay saacadihii u dambeeyey shir warbaahinta Goobjoog markaas ay qabanaysay uu xaadir uu ku ahaa, uu fadhiyey. Aad bay bahasho u badneed, dhinacyo badanna u taabanaysay, laakiin dadku aad bay u cabsanayeen oo dhahayeen aaminkii waa uu ka dhammaaday adduunka, qof la aamini karana ma jiro, iyagoo sababta ku sheegaya qof kasta oo wanaagsan oo fiican in muddo kadib lagu arkayo marxalad ama weji cusub oo dadku qalqal iyo argagax ku beeraya. Taasi ayaa marka keentay Nageeye in aad loogu hadalhaya maanta baraha bulshada. Dadku waxay dhahayeen yaa kusoo xiga, yaa qofka lasoo qaban doona yuu noqon doonaa, ma youtuber noqon doonaa, ma wariyuu noqon doonaa, ma siyaasi ayuu noqon doonaa. Dad badan ayaa la arkay oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ku biiray, xaalado kala duwanna iyagoo u sababeynaya. Qofka afkaar iyo fikir wuu yeelan karaa wixiise. Buugga qaar uu soo qoray waxaa lasoo qaadanaya nuqullo ka mid ah oo la sheegaya, inkastoo weli aan si fiican u aqrina buuggaas aan arkin, laakiin screenshotyo lasoo qaaday oo aada loogu soo bandhigaya arkayna baraha bulshada, weliba si gaar ah barta Facebooka. Nuqulo kamid uu ku xusaayo, isbarbardhigna uu ku sameynayay sida Cabdulle Xasan oo kamid ah halgamayaasha Soomaaliyeed ee dalkan usoo halgamay iyo Godane oo ka tirsanaa hogaankii Al-Shabaab ee marsii horeyse la qaarijiyey. Marka waa waxyaabihii ugu badnaa ee baraha bulshada aada u haystay, islamarkaana la hadal hayay. Dee bulshadeenu toddobaadba, maalinba, saacadba, isbuuc waxba miiska saaran oo la gorfeeya oo falanqeyn kala duwan lagu sameeya. Qodobkan ayaynu kusoo xiri doonaa ama kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena. Daawad, adigu maxay kula tahay ninkaasi la sheegay in uu ku biiray ururkaasi iska tirsan ama Shabaab? Fikirkaaga qaybta commentiga waa noogu reebi kartaan. Waan kaga mahad celinaynaa daawashada waqtigaaga quruxda badan aadna siisay. Please hanaga iloobin like inaad noo saarto muuqaalkan si dad badan oo noogu gaaro, aan u helno saaxiibo badan inay dib noogu soo xirmaan, sidaadoo kaleeta u qurux badan, u sharaf badan, mar walbana diyaar inay waqtigooda nasiin. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka mar walba waa channelkiina. Soo dhawaada, nabad iyo warsan.